Shuubanimo, weji shuubanimada waa ku barayaa caawa iyo wejiga inuu haashtarig yahay is xishoon. Idinkana idin haystaan alaab bomba ay ku cayaaraan. Waxaa idinkugu caddaynaya Khayra madax sabuul sil buu siyaasad kusoo galay. Xaloo dhan Maxaas buu ka hadlay, qashin buu ka hadlay, balaayuu ka hadlay, ciidanka Soomaaliya lasoo jebiyuu ka hadlay. Ma uusan seexan ilaa shalay. Xalay markay wixii la okeeto Itoobiyaanka ay ka sameeyeen Doolow kama uusan hadlin. Markhaanti Ilahay ma ka tihin? Khayrna waxaan leeyahay horta shalayba Saynab dumaashiday khayr Allah siiyo, Murusade gabadhaasa Ilaahay sharaftooda ku badbaadiyey. Al-Shabaab noqote, Shabaab gashe, meel walba gashe, reer dhanoo siil gabardaba joogaati oo aan nasabiyadna cad ku lahayn. Haddaa cid wax u sheegayso, cid wax tarayso, waraanu nin Daaroodaan haye deegaanadaas halkaas kaas futada kansar ka qaba Axmedoobe oo Bu'aale iga bixiyo Al-Shabaab markii laga reebo, inteeda kale waa aragtay wiilashayda waxay isay Calmiskaad iyo guulaha ay ka keeneen waa aragtay. See rabtaa marka anoo dhulkayga xor yahayo algixisas ka celiyey, adoo hooyada iyo aabbaha Al-Shabaab haystaan oo futada biyo ka wada, inaad aniga dowladnimo ii sharaxday? Dowladnimadaas siilka walaashaa u qabtaa. Marka wax afka laga garaaco oo inta meel la qabto la saaro, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ahayn inaad istaahilin. Waana kuu sheegayaa arrimahaas waa isaga bax. Murursada waaga Ilaahay uu siiyo gabar kale oo siilkeed wax ku helaan, waagaasaa dad noqonaysa. Gabdhaha Alla idiin barakeey, alxamdulilah dhah. Gabdhaha Soomaaliyeedna kulley halkan aa ka salaamay. Bal kaasa hadda wuxuu kaaga sheekeynayaa siyaasad, in meeshaan siyaasaddii ay noqotay naag sharmutaaba oo xataa war yaa karti leh, yaa wax qaban kara, yaa wax qabtay, ra-iisul wasaaru soo noqday, raggii uu lahaa nalama cabsiin kara. Xataa ninka uu la shaqeynaya waa la shaqaysan waaya, sidii ra-iisul wasaare Xamse oo kale. At least xataa nin baa u gartaa, war adoo xaar kaa urayaa nin ku magacaabay, war bal ninkaa la shaqayso, iska dhaaf qabiilkaan iyo qashinkaan iyo qurunkaan. Isagoo maanta dhakadu halkaa la egtahay, annaga raa inuu nooga sheekeeya Murursado waqtigaana baro. Murursado inay Saynab ka dhalatay taariikh aan hayn aan u haynaa ma jirto. Iyo waagii dagaalkii 91-kii idinkoo lacagta ku gurto baastada, taariikhdaas dadka gobolka Banaadir jooga weydiiya, baastada ku gurto Abgaal iyo Habargidir beerka halkan saga garaacay, raggu markay isdilayaan, adigu waa adiga gabdhaha la cararayay. Waxaasa marka dhaqan xumada noocaasa kuwa waxaa tahay aaminsan waaga Ilaahay wax isiiyo baa rag iska celin doonaa. Hadda maa rag iska celiso oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u shaqayso. Adiga maanta waxaa ka shaqaynaya orod Itoobiyaanka ka hadal. Shacabka Soomaaliyeed ku jira inaa Etoobiyaanka ka hadal tahay. Waayo waxaa soo haray Sheekh Shariif. Adduunka Ilaahay kaas anaga waabaa ku shaqaysan jirna annagoo Daaroodo Garow 1 iyo Garowa 2 iyo hadda anoo Xasan maxaan kula dirirsanna? Xasanka halkaar baa marsan weyn, waana diiday. Daarood waxba ka dhegeysan maa buu yiri. Ma ninka ile waa madaxweyne Soomaaliya. Marka haddaan intaan kharaarno halkaa ma la soo istaagi karnaa? Eega eegu dhala Hawiyaha ah, walaahi bilaahi tallaahi inuusan ma la soo istaagi karnaa halkaas? Lama soo istaagi karno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa challenge kula jirta, qasam bi ayaat ninku kaanaysan. Sababtu waa maxay? Waxa uu doonayo garanaya. Waa ninka lax noo sawiray bidaa biduul caloosha weyn leh. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo adeerkiisa ka dhaadhe? Adiga Xasan Sheekh Maxamuud baa lax kuu sawiray. Intaasaad mikrofon taagnaa, thuma wallahi, thuma wallahi. Xasan Sheekh maalin lama dhihi thuma wallahi, dhabarkaa ugu taagnaa oo ka qoslay dhiiqada ma aniga igaarkayga dhiiqaha gelin Farxaan Qaroon adag kugu socod ma aada fahmi. Waxa moodaysa inuu nin dhayaraa la hadlay. Xayawaanimada heer maanta waxay ku baraysaa aad Maxaasna ka hadashay, Itoobiyana ka hadli weyday. War annagu Etoobiyaan ma nihin, muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay. Waa garananaa dalkeena waxa u fiican, waa naqaan dalkayga waxa u roon, waa fahmi karnaa. Halkaa dhuunta aan anna waxba kama maqalno walaal. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, anuu afka shacabka Soomaaliyeed baa ku hadlaya, garaadka shacabka Soomaaliyeed baa. Laakiin annaga siyaasi xunoo tuuga oo ciyaalkiisii dibadaha geystay oo mashaariic u furaya oo sida adigoo kale reerkiisii dhibaateynaya, anu markaan wax u dhiibanaya maanaa waalan. Ra-iisul wasaaraad maanta shaxaadaysa. Aadan Yabaal madaxweynaha soo noqotay maada xoreen, Nuur Duula maada xoreen, masaajidka Caligaduud maada xoreen. Kulli gabdhaha Abgaala jooga oo niman Cisaaq oo Al-Shabaab ku haysta. Ilaa Al-Shabaabka si adigu Abgaal u tahay baa nimankan waaweyn ee u yihiin Cisaaq u yihiin. Meesha qawaamiirtan joogtee qofka qabiilkiisa la tacaaraf isku gartaa leeyahay, qofkan sumadiisa wey. Ma gabdhahaagii baad waxaad leedahay Shabaab oo kaalaya qaataad leedahay, markaasaa rabtaa inaad ummada hogaamisid? Waryaa Sheekh Shariif, baashu god bay kaaga dhacay, qasam bi aayatillah. War ninka hadda maxaa Cali geedi, Cali maxaa geedi nin ma la dhaha, ra-iisul wasaaru soo noqday, tolkii madaxu ka garaacay, Cabdullaahi Yuusuf uu la shaqaysta. Cabdullahi Yuusuf aa dulmiyey ninkaas, dowladdiisna kama dambeyn Cabdullahi Yuusuf. Bal Cali Maxamed Geedi ilaa maanta Farmaajo waa la shaqeeyey. Farmaajo maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu yimi waa la shaqeeyey, waa nin Abgaal oo xalaala wey. Hadda Xasan baa yimi, waa la shaqeynaya. Isagoo wuxuu taagan yahay habartay ninkii qaba adoogay waaye buu taagan yahay Cali Maxaa Geedi muwaadin. Marka.
Haddaa Hawiye tahay, haddaa Daaro tahay, inaad ninkaas oo kale role model ka dhigato baa la rabaa wiilasha Soomaaliyeed. Wallaahi Cabdullahi Yuusuf ninkaasi dowladdiisa inaysan ka dambeyn. Waa ninka ogolaaday wey dowladnimo Soomaaliya in la helo, in loo laayo boqolaal kun oo Hawiye ah. Ninkii yidhi madaxa laga gura wey, nin ragaan dhihi lahaa, qasam bi aayaatillahi. Dowladnimada rag baa dhiig, dhiig, dhiig bay baashaana ku baxday, dhiig bay ku baxday. Cali maxaa Gedi waagaas wiilasha la socday baa mishaar maanan qaadan jirin. Maxaa raadinayna marka? Meelaan Dani gondham u noqonaa raadinayn, mise Khayr Madax Sabuul aan dhururuq yara bishii ka sugno, mise Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhururuq ka sugno? Maana anagu garanayn dalkan meesha uu ku socdo, maanu garanayn dalkan annagaa u baxsanayna. Marka oo dhalinyaro ah, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa kuwaas kuwii kuwa qabyaaladeeda ku orkacsan jiray wejiyadooda arka. Maanta Etoobiyaanka waa ka kala dhuunteen, cid u jawaabi kartana ma Maxaas war Maxaas Xawaadle degan intaas sano dagaal ku jira, inaad maalinta Xawaadle nabar ku dhaco oo cadowgu nabar u geysta inaad Xawaadle kusoo kala qabato maahay. Xawaadle maalin la har miyaa u jiid, maalina rasaas miyaa u geys? Ileen Dani rasaas waa haystaa, waa u diri karaa Xawaadle, waa Macawisle, waa qabiil intaasay dagaalamayeen. Sheekh Shariif waa u gadi karaa rasaas, Madax Sabuul waa u gadi karaa. Maxaa marka dadka beenta loogu sheegaya? Waraa wejiga annaga xaaraa noo samarsan dalkan meeshuu marayo iyo wacyiga Allana waa nala ogyahay, annaguna waa ognahay. Annagu waddankan inuu badbaado oo ummadda Soomaaliya waxbarasho hesho oo caafimaad free leelo oo khayraadkayga wada cunno. Maalin kasta nin tuuga intuu noo imaada qabyaalad inuu annaga nooga sheekeeyo, boqolaal sana qabyaaladna lagu isticmaalay, noolagu orkacsanay. Waryaa raalli ahaada, xaabaha Wiye iyo Xaawo Daarood. Wallaahi ninkaas waa ka adkaaday, oo bilaahi waa ka adkaaday, oo tallaahi waa ka adkaaday. Waa idiin maahmaahay. Nin reer Maxamuud ah oo hadda nool baan hadda kahor maamaha ka dhegaystay. Wuxuu yidhi, waxaa jiri jiray buu yidhi, naag aada u gus jecel. Gus unbaa adduunka Ilaahay ka cararay naagtaas, wax kale kama cararay. Waxaa dadka dunya dhaqanaya nin waxaa qaba isagana xoola ka cararay, hanti buu iska dhaqdaa, nabaduu jecel yahay, laakiin waa nin geesi oo dagaalamo wey. Dhurwaa baa duhur isagoo xaajada gudanaya oo usoo dhacay, deg neefuu ka qaatay, kala bax labada cagood bintu wax ka dayey buu neefkiisii wuxuu eryanaya dhurwaagii. Naagta waxay ka daba leedahay, "Hebelow, hebelow, warniyow guska geedaha ka ilaali, hebelow guska ilaadeerow geedaha ka." Iyada kanaa u daran, uma darna inuu ninkan dhurwaa cuno. Idinka hadda waxaa idin daran Xasan Sheikhow. Xasan Sheikh baa guski idiin noqday, soo ma? Xasan Sheikhow, bahalka geedaha ka ilaali. Al-Shabaabo, Al-Shabaab, Xasan Sheekh ma ujeeda Soomaaliya, Xasan Sheekh ma ujeeda. Xasan Sheekhna Itoobiyaankii wuxuu ka saaray inay ciidamada ATMIS ku jiraan. Waxaan hadda Itoobiyaanku ay samaynayaan ka aamusantii waa ku xumeyn. Ninkaas wuxuu ugu tegey baddii uu diiday, Addis Ababa ugu tegey, jid iyo jiha waa ka yeeli waay. Waxay rabeen sidii Farmaajo kale inay maalina dhaan dhir nala beer. Ma war annagoo Daarooda ka weyna Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laada dhalay? Ma Etoobiyaan xunoo futa ku xaarlaaba Xasan Sheekh Maxamuud ka helayay kaale dhir ila beer. Rinka ragga maalintu u baahan yahay garab waa la siiya, waxa la warniga guuleyso, keep going baata, keep going. Cilad kale lama haddaa saa u fiiriso, kulli siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa tuugaa. Saa haddaa u fiirisa, Xasan Sheekh cilada kaliya uu leeyahay waa Hawiye. Wallahi cilad kale uu leeyahay inaysan jirin. Saa kuwaan iyo isagaa hool wada galay, isagaana kasoo dhexbaxay. Kuwaana dib u fiiri, Xasanna dib u fiiri. Weliba Xasan Allana waa yaqaani, Soomaalina waa taqaani, Ilahay baana soo celiyey. Kuwaan oo dhan isagaa ka fiican. Waddankan inuusan dowlad ka jirin baa idiin sheegaya, oo waxaan aysan siyaasiyiin ahayn baa qodobka idinkugu soo gabagabeynaya. War Ilaahay baa kugu dhaaray, waraaqda waa gar dhiganaya maanta, tolkeena waa gar dhiganaya, Soomaalina waa gar dhiganaya. Kii khaldan Yacquub waa khaldan tahay dhah. Maalin baan ciidamada Puntland ciidan ka mid oo fiideo hore ah oo la bireeye soo qaatay. Ciidamada markaa soo qaatay, kuwa dowladda waxa iiga yimi wadahadal Puntland. Waa wadahadal, waxaa lagu yiri ka saar fideoga, xoogaa qaado halkaas, dadka dhuunta ka maqla unbay iyagu kaxaysaan, aan mabda' lahayn oo aan qadiyadda lahayn oo aan laba dee aan runta sheegi karin. Waxaa dhacday marka, walaalow, waxaan ku walaal, waxaan ciidan Puntland ma yihiin? Haa, ilaahu mu 100 sano ka hor fideoga ahaado, hooyadaa Puntland ka waswaasanahay, orod naga tag, waxba kuna amaani mayno, waxna kaa dhegeysan kana saari maayo. 10 sano waxaa lagu xukumay fideogaasa soo qaadata darteed. Inta kale dagaalka Calmiskaad u socday, Dani inaan libinta siiyaan diiday maahay. Qabiiladii meesha ku dagaalamay, Cali Saleebaan iyo Cismaan Axmed kuma jira, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo reer Bicdyahan iyo Ciise Maxamuud iyo raggii meesha ka dagaalamay waa sheegi jiray. War ma been baa ka sheegay? Intii kale waa sheegi jiray. Wuxuu igu xukumay keliya maalintaasa waxaad la jirsatay. Maanta waraaqaa soo saaray weji shuubo. Itoobiyaanka waraaqa ma soo saari karo, doolar wixii looketa ka sameeyey. Saasuu madaxweyne Soomaaliya nooga dhaadhicinaya inuu ku rabo dalka Soomaaliya inuu noqdo wadan wacal inuu noqday. Waxaa ku ogaanaysaa ninka aniga shalay igu xukumay maalin baad Daacish video ay ku farxaysaa soo qaadatay oo ka waran Maxaas in la qabsado waraaq ka soo saaray.
Waa wuxuu aniga shalay igu haystay wey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, Xasanow, ka waa GB youtuber ah, aragti siyaasadeed ma leh. Hadduu aragti siyaasadeed leeyahay, adoo ku yaqaano oo intii ballan ahayd uga baxay oo sidii Lookete u bahdilay oo wixii Lookete ku sameeyey intuu ku yimaado codadka Daarood kuma siiyeen. Marka kan ha xukumin, sideedoo kale waraaqa ka soo saari. Wuxuu isagu sameeyey ha samayn, yuusan dhiiqa ku gelin, yuusan challenge kula gelin. Waxa Xasan oo ma ii jeedaa wey, waa isku dhereerin wey. Ninka nin dhalinyaro ayaa meesha ku jiro baraha bulshada Soomaali qiyamkeeda ka fakera oo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah. Hal maalin oo khalad galay isagu khalad, anu khalad uu Ilaahay hadda uma arko ilaa hadda. Waxaan ciidan Puntland haddaan soo qaadan lahaa video Kongo iyo hadday ahaan lahayd ha ama ahaan lahayd meel kale ha, laakiin video ani maalintaas Alla iga dhigay. Laakiin ciidan Puntland waxaan ma ahayn la bireynayo ha, taasaan anugu ka hadlay. Marka tii ninka waraaqda maalinta ka soo saaray baa maanta wuxuu sheeganaya waa ayaan daran. Marka wuxuu dadka ka kaxaystaa, fiiri, kuwa aan runta sheegi karin. Kow, anigu wallaahi shalay ninkaa markaa waday madaxweyne Soomaaliya waday, waxaan is lahaa at least waa nin maanta Soomaaliya badbaadin kara. Laakiin kadib baa fiiriyey, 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 nin ay wax ku dhex jiraan Saciid Cabdullahi Deni. Ilaa hadduu yahay hooyada iyo carruurteeda ba iga qaad, waa dhaartay. Marka khaladkiisa waxaa idin tustusaya waxa weeye inuusan isagoo wata dhuuse kantaroolayaal xukuumaddiisa ku jiraan iyo qashin iyo cabtow iyo balaayo isagoo wata inuusan idinka Soomaalina Ilaahay waa jeceliya. So wuxuu aniga maanta igu haystay midole hortaagan Soomaali Saciid Cabdullahi Deni, soo ma jeedaan waxaas inuusan siyaasi ahayn, youtuber dhalay uu yahay. Waa hore aniga idiin sheegay, laakiin hadda muuqaalka waa daawanaya. War waxaad aniga igu haysatay igu maxkamadaysa sooma ahayn? Markaasaa maanta waxaad la soo taagan tahay haddana Allah bidihii ku dhalay oo timaha jari jiray oo bah Dhulbahantaha iyo hooyadaaba ku yaal iyo khaniis ku dhalay fataal ah oo aan xishoon oo bidda ah. Ma maanta waxaad la hortaagantahay waxaa aniga dadka igu haysatay baad la hortaagantahay? Shalay maxaa igu haysatay? Shabaab Daacish buu garab siiyey, uu noqday idaacad, uu noqday anoo waddan Yuruba joogo sharci leh. Markaasaa maanta waxay samaynaysaa waraaq soo saaraysaa, waa ka xunnahay in la qabsado. Orad Xawaallo uge, orad Xawaallo rasaas uge, orad Xawaallo waxaan ciidan Puntland jooga 200, 300 oo kamid a u dar. Orad Soomaalinimada aad doonayso wax ku darso. Waj midgaan midgaan adabaha Dhulbahantaa wata habar ma diri kartid. Tolkaana waxba ma haystaan dadka reer Puntland oo haddana Gaalkacyo shir baa ka socda, Boosaaso shir baa ka socda, Garowa hub lagu baraaweynaya. Labada teeramna waa dhamaysata, Soomaaliya heli maysid. Wallaahi bilaahi tallaa intaa media ku jiraan Soomaaliya adoo waan qaltaagi kari waaye. Waxaan dul istaagaya wixii ka dhacay Doolow iyo wixii ka dhacay Balad Xaawe. Horta Balad Xaawe iyo Doolow iyo dhulkaas yaa degan? Ma Abgaal Wacayslaa degan? Ma Hiraab baa degan? Ma Abgaal baa degan? Ma Habargidir baa degan? Ma deganaa. Nimankan Itoobiyaanka heshiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenay meesha ku yimaadeen?